Maanta inaan wareejiyo xilkii wakaaladda biyaha Gabiley aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sunnaha waxay tahay dawliga ah in maalinba nin lagu eego mansabka iyo mas-uuliyadda hay-adaha dowladda. Sidaa la ajligeed aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan u mahad celinayaa wasiirkayga Mudane Maxamed Muuse Diiriye oo ii gartay maanta inaan xilkii wareejiyo, oo aan uga mahad celinayo. Runtii arrinkaas aad baan uga mahad celinaya. Haddaan wax yar ka bixiyo warbixin xaaladdii aan ugu imid wakaaladda biyaha Gabiley maalintan la wareegayey, oo maanta ay ku buuxdo 3 sannadood. Waxa weeyaan xogogaal baa laga yahay, waa laga dheragsan yahay maalintii halkay taagnayd. Awalan, shirkaddii Samsam ayaa wareejisay, waxaa kala wareegtay dowladda hoose ee Gabiley. Dowladda hoose 2 sannadood bay gacanta ku haysay. Markay u taag weyday, runtii wasaaraddii ku soo celisay. Maalintaa aniga xilka la ii magacaabay, haddaan eego oo wax ka soo qaado sida ay ahaan biyo soo saarka wakaaladdu, oo ah ceelasha, oo ah halka laga hago wakaaladda, runtii productionkoodu iyo qalabkoodu iyo nidaamkooduba waxay ahaan wax aad iyo aad u liita, oo ay ahayd waxa ay ku shaqayn kari weyday ee koosgareeyey inay dowladda hoose wareejiso ayay runtii ahayd. Xaaladdaa iyadoo ah ayaan anigu u badheeray inaan wax ka qabto, inaan xilkaa la wareego. Sidaasaan kula wareegay. Anigu waxaan ka bilaabay waxqabadkayga oo maanta muuqda. Runtii ninka ceelasha joogay baa arkay oo wax muuqda ah. Waxaan ka bilaabay ceelashaan ka bilaabay sidii aan horta ku heli lahaa bal qalab cusub oo biyo soo saarkaa iga kaafiya oo hawshu ku socon karto, magaalada iyo bulshaduna biyo ku heli karaa. Hal ijiinoo hagaagsan oo maalintaa ceelasha dul yaallay ma jirin. Way wada dhutinayeen, way wada liiteen. Dabka ceelasha ee shaqeeya runtii wax laysku hadlayn kara maha. 10kii cishaba mar baanu Hargeysa uga yeedhanaynay farsamo yaqaan dabka ah oo aanay wakaaladdu lahayn, oo nagu kacayey runtii cost badan nagu kacayey. Hawl badan iyaanu u marnay. Maalintaa afar ceel baa shaqaynayey. Ceelkii koowaad markaan 17 cisho hayay buu fadhiistay, daynabadaa fadhiisatay. Maxaan ku idhahday, halkaa dhibaataa nagaga timid. Haddana waan galgalanno, waanu ceelkii waanu samaysanay. Anyway, hawl badan baa halkaa infact nagaga dhacday. Maanta ayay noqotay. Maanta kaa maanta aan joogno waxa aan wareejinayaa oo wax soo saarka biyuhu yihiin, ama injiina ha noqoto ama dab ha noqdo, halkaa waxa yaallaa waa wax laysku hadlayn karo oo cidda la wareegaysaa maanta ay aniga igaga nasiib badan tahay runtii markaad eegto aad iyo aad. Waayo waxaan la soo maray anigii bulshada reer Gabiley waa ogyihiin. Arrinkaasi waxbaan ka qabto, waxaan fitirsanaya waxyaabaha qabadkaa. Waxa xigay oo halkaa yaalay, weliba khaasatan ceelasha, khilaaf weyn baa yaalay oo shaqaalaha iyo maamulka wakaaladda iyo degmadaba dhex yaalay, oo ay sababtay mararka qaarkood shaqaalaha ceelasha intii la duubay in jeelka Hargeysa lagu riday oo ay halkaa bil rafanayeen. Wax aan soo marnay oo jiray weeyaan. Maalinka maanta ee aan joogno, shaqaalaha ceelasha jooga waa shaqaalaha ugu fiican ee hawsha wada weeye. Taana waxay ku timid waayo aragnimadeedii iyo odaynimadii iyo wixii aan ku waday bay ku timid. Waa kow. Waxaan u imid khasnad madhan runtii. Soo maanta lama cabanayo, tan maanta way ka darnayd. Khasnad madhan baanu imid, 200 milyan oo baanka lagaga leeyahay iyo $20,000 baa ku taagnaa. Dhibkaasina anubaa la dabaashay. Waxa badadiisii waxna way jiraan, maanta way taagan yihiin oo waa la ogyahay. Intaas oo hawli runtii oo iga soo martay, Ilaah baa igu caawiyey. Marka laga tago wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha, Mudane Koore, oo qalabka wax soo saarka siduu u dhammaystiray isagu keenay, oo runtii gacan weyn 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 naga siiyey halkaasi. Ilaahay khayra siiyo, aad baan ugu mahad celinayaa. Waa gacanta keliya aanu hellay bay ahayd. Arrimahaasoo dhan waan ka soo gudubnay, waxayaan badnay wixiina soo marayba runtii waan ka soo kabannay. Laakiin mid baan halkan ka caddaynayaa oo jirta oo cid kastoo wakaaladdaa timaad ka hor imanaysa oo xaqiiq ah oon laga boodi karaynin. Waxa weeyaan wakaaladda Gabiley waa wakaalad daciifa weeye runtii markaad eegto. Biyaheedu waa biyo qadhaadh. Bulshada ku xidhan ee imika maanta waxaan siinaa macaamiisha ahi waxa weeyaan waa 3000 oo guri weeye.
3,000 ee guri waa daalaadhac, xataa wax soo saarkooga iyo production ama lacagta aan ka helna way kooban tahay runtii, waayo waxay ku xidhan tahay populationka magaalada hayntooday ku xidhan tahay, oo aanu anagu mar walba si aanay yacni khilaaf ama dadka u biyo waayin aanu daryeelonu eegno oo aanu tixgelinno. Meel kaloo wax uga yimaadaana habeerta ma jirto, cid kaloo gacanna siisay ma jirto. Dowladda haysaa noogu dhow, waxaa noogu dhow waa wasaaradda oo partner u ah wasaare, muxuu ahaa, mas-uulka ah wakaaladdan iyo dowladda hoose ee gobolka. Dowladda hoose ee gobolka iska dhaaf waxay ku tarto iyo ogaal ay u noqoto iska daa, biyahooda ma bixiyaan, mas-uuliyiintoodu biyo ma bixiyaan, xafiisyadooda biyo lagama bixiyo. Muddadaa aan joogay ee 3da sannadood ah laba biil bay malaha bixiyeen. Because maxaa keenaya? Waayo mas-uuliyad baa ka saaran, waxay u dhaarteen waa ummaddan weeyi, iyagaa cashuur qaada. Maxaa yeelay halkaa dhigay? Maxay gacan uga geysan weyday? Waxa weeye farahay kaga gubatay oo markeeday soo martay. Hadday soo martay dowladda hoose wakaaladda biyaha ay soo maamushay, waxay iyagaa xogogaa lahayd, waxtarkeeda in laga helay ahayd. Maxaa laakiin sababay? Waxa sababay Afrikaan baynu dad iska waxaynu nahay, Ilahay xaalkooda ogyahay. Lama rabaan lib inay halkani keento ama ay horumar keento, ma doonayaan, because iyagaa faraha ka gubtay. In la yidhaha wakaaladii way istaagtay oo waxbay noqotayna dankama laha. Wasaaraddaas ii soo raacda, wasaaraddu iyadu waxqabad runtii way geysatay, laakiin haddana roolkii looga baahnaa may geysan, because waxay aaminsan tahay wasaaraddu inay halkan wax ku maqan yihiin. Runtaa wanaagsan oo runta holkeeda loogu tagaayo, halkan inay wax ku maqan yihiin bay wasaaraddu aaminsan tahay. 3 sannadoodoo aan waday oon halkaa taagnaa waan boojiidayay, waayo aragnimo aan maamulka iyo maaliyadda u lahay haddaanan ku wadin may dhaqaaqdeen, haddana lama soo gaadhin, maanta laiskuma yimaadeen. Waxaan intaa ku waday ee sustainable u noqotay ee maanta laygu soo gaadhay waa waayo aragnadii aanu lahaa maamulka. Runtii haddii la eego, wal waxaan tijaabinaynaa maanta way fiican tahay horta in layla arko aniga maanta xilka layga qaado, waayo anigaaba rarnaayo runtii u baahnaa wax mar un iga dejiya, waayo waxaan hayay baan ogaa, cid ila ogeyna ma jirin. Aad baan ugu faraxsanahay maanta, aadna waan usoo dhaweynayaa. Waxaa markhaati noqon doona cidda iga dambaysa ee hawshaa la wareegta iyo bal waxa ka soo baxa ayaynu u wada joogi doonaa. Weliba anigoo la shaqayn oo garab siin doono oo dhaliilaha jira iyo halkay ka liicsan tahay iyo halka laga toosinayaba diyaar ah inaan la qabto. Waxa weeyaan waa la iga dambayn doonaa, rag dambaa ka warrami doona. Taasi taa weeye. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa jirtay wasiirkayga Alle hadaaye 19-kii bishan lixaad ayuu xilka aniga iga qaaday. Waa sax weeye, xilku waa wax la sugaya in la iska qaado, laakiin anugu waxaan helay ogeysiinta warqadda xilka oo igaga qaaday 24-kii bisha. Warka suuqu uun baan anigu qaadanayay, mana ahayn inay saa noqoto, waayo mas-uul baan ahay, waxa inuu soo gaadho qoraalka xilka lagaga qaadaya. 5 beri ayaan suuqun warka ka maqlayay, taasina waa ruu laga gaabiyey baan lahay. Waxa intaa dheer oo raaca, 21-kii bisha lixaad bara saabku wuxuu xidhay xisaabtii baanka ee maxaan idhaha wakaaladda. Waxa weeye waxaa ku socotaa wakaaladdu dee shidaal bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay shaqaalaha hawsha wadaa baahi bay qabaan. Waxay ahayd waxa ku dhacay lockdown baa runtii ku dhacay. Haddaan maanta shidaal diri waayo, ilaan mashiinadu raashin bay u baahan yihiin, haddaan diri waayo biyaha magaaladu biyo kaban mayso, waa xaqiiq weeyi. Maxaa lagu haleeyey 15 cishaa ka soo wareegtay iyo in ka badan weliba maalintii aniga xilka layga qaaday? Waxaa lagu haleeyey ummaddaa dhan ee biyaha u baahan iyo magaaladaa dhan. Anu wax lagu haleeyey intaa ma garanayo, waayo hadday biyuhu joogsadaan mas-uuliyad darrada ka imanaysa waan dareemaynaa, yani waxa nabadgelyada waxa ku dhacaya haddii la joojiyo biyaha. 10,000 oo qof oo jareekaana sitaa markay magaalada laamiyada saa u wareegaan, bal xaaladdu say noqonaysaa, nabadgelyadu say u noqonaysaa? Bal hadda aad u fiirsada. Waxaan loo baahan yahay mas-uulku caqli iyo inuu keeno arrin inuu keeno. Ani in xilka layga qaado waa sax, waxay ahayd xataa haddii aniga lai garan waayey in ku-xigeenkayga loo awood loo siiyo inuu hawsha wado, may dhicin taasina. Yacni waxaanu ku wadnay isxalqaan baanu ku wadnay. Haddaanay kaalintuna siino inay nacaawin oona intaan naga ogolaanna, dee maanta waxaa ka dhacay magaalada nin walba uu qiyaas kara wax ka dhici karayay. Laakiin waxaan u mahad celinayaa Khadiija oo mas-uulka kaalinta ah inay naga qaadatay inaanu hawshaa intaa ku wadno oon waxeedii maxaan bakhtiyaar nasiib ka dhigno. Way naga ogolaatay runtii, mas-uuliyadda iyadaa qaadatay. Waa agoon, kama maarmi karto hantida yare wakaaladda kaga maqan, meel kale lagama sugayo, halka laga keenayo waa halkan.
Marbana mas-uulka jooga ayay saaran tahay inuu wixii ka fargareeyo. Waayo anu shaqo socotay baan ka tegey, routine bay ahayd, wax kastaa ha jiraan, waan ku waday, 3 sanood baan kusoo waday. Dhibaatada maanta taalla may ahayn tu imika bilaabatay, 3 sanood baan kusoo waday anu. Way khasnida waxba ugumaan tegin, cid kale ima caawinin, laakiin waxaan ku waday karti Ilaahay siiyey baan ku waday. Runtii haddaad eegto, nin kasta ha hadlo, karti Ilaahay siiyey baan ku waday, Ilaahayna way la qabto, waan tala saartay. Laakiin wakaaladu maantana kuma socon karto say tahay, waa sida Mustafa sheegayo. Waayo 30% wax biyaha ay iibiso waa bilaash weeye. Hadday masaajid noqoto, hadday hay-adda noqoto, hadday dhakhtar noqoto, hadday agooma noqoto, cid lacag ka qaataa ma jirto, waa bilaash, bilaash weeye. Waayo maamuladii horaa galay, annaguna waanu ka bixi kari weyne. Runtii markaad eegto, inaanu arka ha joojino awood umaanaan helin. Waayo dhaleecanta annaguma haddana na fuulaysaa, cidna nooma garaabayso, waananu ku daynay, cidna nooma garaabin. Marka taasina taa weeye. Waxa weeye waxaan ka gudbaya, haddaan arrinkaa ka gudbo, wakaaladdan waxaa la wakaaladda biyaha ee Gabiley, wakaaladda Arabsiyaa taalla, tan waxaa joogta Wajaale. Marbay saddexda wakaaladood ay ahaayeen maamulkii la yidhahdo, anigu maareeyaha guud aan ahaa, saddex maamulina way joogeen. 11 bilood ayaa aniga waxa iga maqnaa maamulka Gabiley, wakaaladda biyaha Gabiley, oo maamulayaashu ay wadeen, laakiin anigu aan ahaa uun geed sarawaab. Marka wax badan oo waay aragnima xataa keentay markii halkaasay ka baxeen, waay aragnima keentay rag dhalinyara markaa gacanta ku waday runtii oo rag wanaagsan ahaa, laakiin dee wax badan yani ay qabyo badan ka imanayso oo la garan karayo. Marka taasi lafteedu waxay keentay hoosu dhacweyin bay keentay. Sanadkii ugu horreeyay aan qabtay waan dadaalo, kor baan usoo qaaday. Waxaa igu suurta gashay in mushahar bixiyo, inaan shidaal bixiyo, inaan spare partka bixiyo. Waan ku soo fadhiisay runtii. Markaa eegtay, sanad iyo 2 bilood ayaan hawshaasi aan soo siday oo ii suurto gashay inaanan meella waxba uga baahan, daynna xataa laygu yeelan. Laakiin 11 bilood oo aan ka maqnaa isbeddel badan baa haddana ku yimid. Maalintii la ii soo magacaabay, dib laygu soo magacaabay, haddana gudkii ay ku dhacday baan yaan haddana inaan ka soo saaro aan ku talagalay. 11 bilood markaan ka maqan, waad garan karaysaa timeka intaa leeg, guntigeejiskii wixii aan waday, adaygii aan ku hayay, wax alla wixii oo dhan haddana hoostay ka baxeen. Waxaan ku noqotay halkii aan ka soo bilaabay maalintii aniga xilka la ii dhiibay. Ayay mayde waa xaqiiqda in la gaaro fiican, ta dambe u fiican tahay, wareegga dambe u wanaagsan tahay inaan wixii jira sheegaa. Marka in fact sidaasay xaaladdu ahayd. Lockdownkan la saaray waxaan aanu aad aanu imika aan uga yani aan u qaadan waayey wakaaladda xisaabada hab xisaabadkan ku shaqeynaa waa waxa weeyaan BFM kan dabaqnay. BFM ku waxa weeye waa nimaadka dowladda, xisaabaadka dowladda imika ku shaqeyso, waa system transparency. Qofkii xisaab doonaya halkaasuu ka helayaa. Ma ahaynba in xayiraad lagu keena wax meesha yaallay ma, laakiin qofkii aqoon u lehi dee BFM kiiba halkan screenka yaallaa kuu yaalla. Taasi waxay ahayd wax aan aqoon darra keentay baan anu aaminsanahay. Waxa ii xiga wakaaladda Wajaale isku mid baanu nahay, de maamul baanu wada hoos tagnaa, waxaanu hoos tagnaa wasaaraddaanu wada hoos tagnaa, waxaanu maamul baanu wada leenahay. 14 bilood ka hor baan anigoo maarayaha guud ah iyo maamulihii markaasoo ahaa Mukhtaar ahaa, Mukhtaar Xasan Faarax, ayaanu wareejinay. 14 bilood ka hor baanu wareejinay. Okay, aanu wareejino. 14-kaa bilood wax dakhli soo galay iyo kharash ka baxay wallahi ina cidna aqoonin. Waay system xisaabeedba ma laha, total waa down wey, waa zero wey. Waay maxaa loo wasaaraddu intaa u ogaan kari weyday haddii la eegayo oo halkan la ilaalinayo inay corruption ay gashay? Wakaaladda 14 sano, 14 bilood ku jirta corruption ku jirta, waay baa loo ogaan waayey? Waay baa loo dabageli waayey? Halkan waxaan ogahay xafiiskan aan joogno maanta wax alla wixii report Wajaale ahayd inuu halkan yaalaan ogahay, oo laakiin dhagaha laga furaystay oon tallaabo laga qaadin oo waxba laga qaadin. Diyaar baan ahaa in layla xisaabtamo, hay-adaha ku shaqa leh ila xisaabtamaan, wixii layga weydiina bannaanka ii yaallo, anu xisaabteedu waa ii xidhanta. Laakiin waxaa loo baahan yahay cadaalad in lagu shaqeeyo. Hadday noqoto la jiifiyaano bannaan, maamulkeena la joojiyaano bannaan hadduu noqdo, waxa weeyaan waddankuna horumar kuma gaarayo, mas-uuliyaddana way dhaawacaysaa, innagana waxbay noo dhigmaysaa.